Galoofisada dhigta, gala dagaalka, gala dagaalka.
Challenge ma jiro.
Galoofisada dhigta, sii daaya. Galoofisada dhigta, sii daaya.
Go!
Hal lug baa kula jiraa guushii, guushii hal lug baa kula jiraa, guushii hal lug baa kula jiraa.
Gloves, gloveska.
Sii daaya, yaan la soo gaarin, yaan la soo gaarin. Way soo socdaan, way soo socdaan, way soo socdaan, way soo socdaan. Sikimaa harsan, sikimaa harsan, sikimaa.
Baadida nin baa kula deday, daalna kaa badan oo aad doonahin inaa heshana daa'in abadkaa, oo dadkuna ay idiin malayn duul wada dhashay oon wax u daxsoonay. War waa idin salaamay reer TikTok. Xalay waxaa dhacay game lixaadiisa leh, game aan caadi ahayn, game World Cup oo kaleeto ah. Wuxuu dhex maray gameka ninka la yidhahda Garyaqaan iyo Yaxbul. Waxay ku kala ciyaareen oo markay ciyaarta bilaabayeen qalinka ku duugeen magaca gameka oo ahaa Puntland iyo Galmudug. Gamekaas waa uu dhacay. Horta gameku wuxuu ahaa, anugu aad iyo aad baan ula yaabay, game la yaab leh oo abaabulkiisa iyo isku habarwacashadiisa iyo lacag aruurintiisa iyo ma garanaysaa dadkii daawashada ugu jiray dhowr milyan aad daawanayso oo dabcan Soomaali u badan. Game aan caadi ahayn oo ahaa big qamaar. Waxaan dhihi karaa dadka waxay u sameeyeen entertainmentii aan caadi ahayn labadaas nin. Guushuna laba mahana waa mid. Laba nin baa meesha ku dheelayday, guushuna laba mahana waa mid markastaba, laakiin miisaaniyadiisa ayuu nin walba lahaa. Gamekuna game cajiiba oo la yaab lahaa. Ahmiyaddaas ayuu lahaa gameku, oo wuxuu ahaa mid aan la soo koobi karin, oo sida ay wax u dhaceen ama sida ciyaartu ay ahayd ama dadka daawanayay ama xamaasadda iyo abaabulka ka horreeyey ciyaarta horteeda marka la yidhaahdo la qiimeeyo, ma ahayn mid la soo koobi karo. Oo u ekaa game la wada sugaayey oo dad badan oo Soomaaliyeed ay la kala safnaayeen. Waxaa isugu soo dhammaatay ciyaartu ahmiyaddii iyo micnihii ay lahayd ku safiyey in la kala badiyo oo Yaxbul badiyo oo Garyaqaan laga qaado karo. Waxa ayse nuxurka u gaarka ah labadoodaba yahay inay xalay dunida kala hoyaadeen wax aan ka badnayn 8 daqiiqo ama 9 daqiiqo, boqol iyo dhowr kun oo dollar labadooda inay la hoyaadeen ayay u tahay mid micno gaara u samaynaysa iyaga, ujeedkooda iyo ahdafkooduna uu yahay kaas ka sokow xarabaysiga iyo maaragtay iskuulaysiga ka sokow. Qamaar weyn ayay ciyaareen, adduunya aakhire waxay wax uga istifiidayaanba. Waxaa idiin sheegayaa oo kaleeto ciyaarta meesha ay beeshay Garyaqaan. Sababta Garyaqaan waa nin soo baxay, bannaanka yaalla oo si fududa deg dega oo mar dhow ah yimid TikToka, oo saamayntiisu ay boqol jibaarantay, oo kuwo badan oo dhowr iyo toban sano joogay TikToka kaga sarmaray. Hadalkaygii horaan ku bilaabay, baadida nin baa kula dedayi daalna kaa badan oo aan doonahayn inaa heshana daa'in abidka, oo dadkuna ay idiin malayn duul wada dhashay oon wax u dahsoonay. Ceebtan meesha ay beeshay Garyaqaan iyo buundooyinka ka maqnaaday Daahir Cali Sow iyo islaamihiisii maaragtay meesha ugu xadhaysnaa ee dadka baahan ee masaakiinta usoo qaban jiray ee habeenkaa laga cashay jiray, ayaguna cashay jireen, baa meesha ka baxay. Daahir Cali Sow iyo tiimkiisii waa la fariisteen, ayaga ayaa la fariistay. Daahir iyo tiimkiisii ayaa la fariistay oo maaragtay barbarkooda ay ka baxday baasho. Laba kelmoba waa idin soo bandhigayaa oo Daahir hadalka uu ku caddaynaayo. Daahir wuxuu yidhi intaasan gameku bilaaban ka hor sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gameka Garyaqaan iyo Yaxbul hadduu yahay game Cabdi Ciise Iyo Cabdigaab waa fiican oo iskaga filan yihiin. Cabdigaab waa ka adag yihiin Cumar Maxamuud oo dhan. Haddii uu gameku yahay game Habargidir iyo Majeerteenna, istaagaan ka ridayna. Waxa dhaca waa la yaabaya, laakiin annana lama qiyaami karo dee.
Daahir wuxuu yidhi haddii alla ku hadduu yahay Habar Gidir iyo Majeerteen
Wax laa Puntland iyo Galmudug iyo annaga 12 qabiila deganaa Gooni maxaa nooga dhigo lacagta u dhamaynaa?
Hadduu yahay jufada hoose ee Yaxbul iyo nimanka la yidhaahdo Jufada hoose ee ninka la yidhaahdo Garyaqaan Cabdigaabna waa okay, waa isku filan yihiin labadooda.
Daaye soo bixi annaga garyaqaan waa matalaa. Meesha noogu fadhiyo nagu
Laakiin Galmudug iyo Puntland hadday waxba nagama Marketing buu u sameeyey, dhowr clip uu sameeyey, dad badan oo aragtidaas ku qanciyey, dad badan ayaa duulaankii iyo gaashaamadii ay wateen dhulka dhigay.
qiyaami karne.
Daahir ayaana arrintaa horseed ka ahaa. Dhinacaas ayayna beeshay baasha, meeshay beeshay halkaa weeyaan. Cidna ammaani maayo, cidna eedayn maayo, laakiin meesha ay beeshay oo Garyaqaan garabkiisa oo ka buusmay waa dhinaca Daahir Calasow. Shakhsiyaddiisa keliya maahane, dad badan ayuu weliba ku qanciyey in gamekan, ma garanaysaa, haddii aan Habar Gidir iyo MJ loo ciyaarin aan la taageerin Garyaqaan. Hadda waxaan leeyahay, Garyaqaan mid baa ku habbooneed oo seegtay. Dee horta dadkaaga la abaabushaaho, si kastoo yihiinba, magac kastoo ay wataanba, iyagoo waxa ay aragti midaysan ku yihiin ama adigu guusha aa ku gaarida nooc doontaa horta lagu dagaal galaa. Ee adoo isku malaynaya baarka kaligaa ah inaad meesha iska soo gashaahayay garkuuma ah. Daahir Cali Sow asaga waxaan leeyahay, ninku gameka asagaa soo dhegsaday, magacuu doonuu ku ciyaarayaa, kiisa Garyaqaanuu ku ciyaarayaa, kan Hejiyuu ku ciyaarayaa, kan Galmuduguu ku ciyaarayaa, kan Irsamaal wuxuu doonaa ku ciyaara. Ninku gameka isagaa soo dhegsaday. Geeman baa dhegsataa, noocaa doontaa ula baxdaa, wiilkaaga uu magac daranaydaa. Waxa uu ninku soo dhegsaday oo isaga uu la yimid talentigiisa iyo doonistiisa ah, inaa inta ku hor istaagto aduu ku challenge garado, ku leexleexdo oo aad tidhaahdo saan ha yeelo, saan ha yeelo, haddii kale yeeli mayno, waxay ka dhigan tahay dhabarjab iyo ka xumaan u eg heerka uu gaarayay ninkaas ama heerka uu doonayay, maadaama adigu aad tidhahdo kingi kingi kingi, saas bay u eg tahay. Adigaasa yaqaanaa, adiga aase yaqaanaa. Garyaqaan waxaan leeyahay, garyaqaankaagi baa tahay, ninkaa baarka sare ah ee licin baa tahay, ee bannaanka yaalla, ee afkiisa dembi iyo Qur-aan iyo khasaaro wuxuu ku aqriyaba ku jooga TikTok. Waxaa kaloo idin sheegayaa oon idin daba marinaya oo idin raacinaya warkayga, Daahir wuxuu caddeeyey sida wax u dhaceen iyo garyaqaan laga badiyey inuu ku faraxsan yahay oo uu dabaaldegay markay ciyaartu dhamaato, waana kan asagoo ka hadlay arrinta.
Adeerkiis las dilo mar walbaba waxaa la yidhi xoogaa waa danqabshada waa dareemaysaa. Daar Calisow, digirtaada caawa laabjeex inay isku bedelaysa waa iska oga, ma fahanti?
Warkaas waxaa u sheegaya ayadaada Cumar Dheerkaa u sheegay, aniga sheegi maysid.
Aniga caawa Yaxbul haddii la jeedi lahaa.
Way iska arkaysaan wax walba.
Habeen aan ka farxad badan wallahi waa dabaaldegay caawa, waa budbuday.
Waa idin dul istaagay, Idin dul saaray oo malaynaya.
I don't care wax ka sheekaysan.
U sheeg heesta boqorka dhuunkada.
Iyo micnihii uu lahaa waa idin sheegay, wixii laga istafiiday waa idin sheegay, oo labada nin boqol iyo dhowr kun oo dollar ay xalay la hoydeen si tartiiba, wax aan 10 daqiiqa dhammeen. Haddii alla kuu roon yahay, meelaha la iska wajalafeeyey iyo meelaha la iska gooyeyna waa idin sheegay, iyo doorka Daahir ciyaaray. Dee haddii alla kuu roon yahay, waxaanse hubaa inuu ahay big qamaar, big qamaar aan caadi ahayn oo ahaa oo maaragtay lagu kala sad qaaday. Waxaanse leeyahay kullu yom laa mushcid. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Hala shargalayo, hala falguray.